Khaliif, rajadaada ku aaday inaad guulaysatid?
Aad iyo aad bay u sarraysaa.
Waa gartay.
Waa mahadsanta.
Codsiga xildhibaanada u diraysid?
Waxa weeye, waxaan qaminsanahay qofka ugu habboon uguna siniyeersan musharaxiinta tartamaya baan ahay. Waxaan rajaynaa codkooda inay siin doonaan.
Fariinta u diraysid?
Waa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo noqday qofkii labaad ee muddo saacado gudaheeda iska diiwaan geliyey tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, kadib Xaaji Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo isla daqiiqado ka hor iska diiwaan geliyey hoolka ee xilligan ee arjay qabashada ee siyaasiyiinta u tartamaya kursiga hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay xilligan ka socoto, xilli saacado kooban ay ka hareen tartanka doorashooyinka. Warar soo baxaya oo sheegaya in Jamaal iyo siyaasiyiin badan ay isaga hareen tartanka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa siyaasiyiinta qaar oo ay saameeyeen xilal ay horey u hayeen, iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar oo xilligan wajahaya ee tallaabooyinka dhaqaalaha tartankan iyo rajada ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, Jamaal oo ahaa ee ninkii ugu cadcadaa ee tartanka doorashooyinka, waxaa ka jira wararka isu soo taraya ee ku aadan inuu isaga haray tartanka, ee walow saacado ay ka hareen tartanka. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku aadan iyo isdiiwaangelinta siyaasiyiin hor leh oo qeyb ka noqday araaji qabashada ee goordhoweyd iska diiwaangeliyey ayaan ee kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo marka hore halkan ee subscribe dheh si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogaha xasaasiya ee warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xoga xasaasiya ayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Daawadayaal, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee kursiga ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa goor dhoweyd noqday mas-uulkii labaad ee muddo saacad gudaheeda iska diiwaan geliyo araaji qabashada tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ee Cabdirasaaq Khaliif oo waraysi kulul horey u bixiyey ayaa goor dhoweyd ee buuxiyey shuruudihii tartanka ee qeybta ee ka ahaa markaasi lacagaha 30,000 ee dollar. Sidoo kale waxa uu buuxiyey ee araajida ee tartankan ku xiran, sida shahaadooyinka waxbarasho iyo qeybaha kala duwan ee uu tartankan ee ku xirnaa oo uu qeyb ka noqonayo. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ee halkaasi ee ka jeediyey ereyo ee ku aadan doorashooyinka, in uu rajo badan ka leeyahay inuu tartan adag ee la gelayo Firdhiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ugu cadcad iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo saameyn leh ayaa markaasi si weyn uga hadlay, isaga oo markaasi warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee goobta arjiqabashada ee musharaxiinta doonaya xilka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee xilligan ee loolankii adag loogu jiro. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo iska diiwaan gelinaya. Cabdirasaaq Khaliif ayaa noqday saacad gudaheeda shakhsigii labaad ee iska diiwaan geliyey kadib ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ka horreeyey goor dhoweyd isaga oo iska diiwaan geliyey. Haddaba xogo la helayo ayaa tilmaamaya inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo ka tanaasulay xilkan iyo sidoo kale tartanka, iyadoo xogta lagu helayo siyaasiyiin uu qeyb ka yahay Jamaal Maxamed Xasan inay ka tanaasuleen, walow aana xaqiiqo loo hayn warkaasi. Haddana waxaa jira doodo xooggan oo soo baxaya, walow aysan dhoweyn saacadaha ka haray tartanka iyo sidoo kale araaji qabashada, haddana Jamaal iyo siyaasiyiinta kale ayaa la sugayaa go'aankooda. Xogaha qaar ayaa tilmaamayay siyaasiyiintaasi xujo adag looga dhigay inay iska casilaan xilalka kale ee ka hayaan ee markaasi si ay ugu tartamaan. Jamaal ayaa ah ergeyga ee markaasi IGAD ee xilligan Soomaaliya. Ee sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin xilal haya kuwaasi oo doonaya inay xilkan u tartamaan, balse caqabado ku aadan shuruudahaasi uga haray, sida xogaha lagu helayo. Lama hubo arrinta Jamaal inuu ka haray tartanka oo inta badan ah war ee goordhoweyd soo baxay oo aanan la xaqiijin karin run ahaanshihiisa, balse inta badan wararka ayaa tilmaamaya inay yihiin warar u badan ee loolanka siyaasadeed ee jira ee siyaasiyiinta qaar, balse weli war dhaba looma haya arrintaasi, sida aan kula xiriirnay dad badan oo ka agdhow iyo sidoo kale dad badan oo siyaasiyiin ah oo ku sugan halka ay xilligan ka socoto araaji qabashada ee doorashooyinka ee halkaasi.
Cabdirasaaq Khaliif oo goordhoweyd halkaasi gaaray ee sidoo kalena warbaahinta kula hadlay ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tartanka adag ee uu la gelayo iyo siday uga go'an tahay, isaga oo Cabdirasaaq Khaliif ee siyaasigan saacad gudaheeda noqday qofkii labaad ee iska diiwaan geliya buuxiyana shuruudaha uu sida tan ee warbaahinta la wadaagay.
Nabadgelyo wanaag haddii lahayd.
Musharaxiinta kula tartamaya.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u hoggaansamaan natiijada doorashada ka soo bixi doonto.
Waa mahadsantahay Khaliif, rajadaada ku aaday inaad guulaysatid?
Aad iyo aad bay u sarraysaa.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Codsiga xildhibaanada u diraysay?
Waxa weeye, waxaan aaminsanahay qofka ugu habboon uguna siniyeersan musharaxiinta tartamaya baan ahay. Waxaan rajaynaa codkooda inay siin doonaan.
Fariinta u diraysay xildhibaanada?
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan.
Waay, fariintaada bulshada ku aadan ammaanka, nabadda iyo in laga shaqeeyo si wanaagsan wuxuu dhacaa?
Sidaan haddeerba xusay, waa in deganaanshaha la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, Ilaahayna aynu weydiisano inuu inoogu dhammeeyo si nabadgelyo iyo wanaag haddii lahayd.
Musharaxiinta kula tartamaya.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u hoggaansamaan natiijada doorashada ka soo bixi doonto.
Waa mahadsantahay.
Ay ku dhaarteen kitaab, kitaabkaas oo ahayd inay fulin doonaan wax kasta oo danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto, in farinta arrintaa iyada ay sideeda uga soo baxaan insha Allahu tacaala. Waxaan ahay murashax, waxaan aaminsanahay inaan ku habboonahay. Haddii ay u arkaan inaan ku habboonahay, waxaan weydiisanayaa codkooda, aan halkan ku weydiisanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Bisha August 28, maalin Khamiisa, waxaan imi xarunta golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, halkaasoo aan isu diiwaangeliyey musharaxnimada madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socota ee maamul goboleedka. Dhammaan dukumentiyadii la iga baahnaan aan ku wareejiyey guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka oo isu dhan aan ku wareejiyey. Dhammaan dokumentiskaasna sidii ay ahayd aan u gudbiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala doorashada soo socota inay si nabadgelyo ah wanaaga inoogu dhacdo. Fariintaydu waxay tahay bulshada ku aadan in la ilaaliyo deganaanshaha, in la ilaaliyo nabadgelyada, inagoo Ilaahay ka rajaynayna inuu khayr iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Arrinta fariinta aan u gudbinayno golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waxa ay tahay, waxaan u gudbinayaa maadaama ay ku dhaarteen kitaab, kitaabkaas oo ahayd inay fulin doonaan wax kasta oo danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto, in fariinta arrintaa iyada ay sideeda uga soo baxaan insha Allahu tacaala. Waxaan ahay murashax, waxaan aaminsanahay inaan ku habboonahay. Haddii ay u arkaan inaan ku habboonahay, waxaan weydiisanayaa codkooda, aan halkan ku weydiisanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Nabadgelyo wanaag haddii lahayd.
Musharaxiinta kula tartamaya.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u hoggaansamaan natiijada doorashada ka soo bixi doonto.
Waa mahadsantahay Khaliif, rajadaada ku aaday inaad guulaysatid?
Aad iyo aad bay u sarraysaa.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Codsiga xildhibaanada u diraysay?
Waxa weeye, waxaan aaminsanahay qofka ugu habboon uguna siniyeersan musharaxiinta tartamaya baan ahay. Waxaan rajaynaa codkooda inay siin doonaan.
Fariinta u diraysay xildhibaanada?
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan.
Waay, fariintaada bulshada ku aadan ammaanka, nabadda iyo in laga shaqeeyo si wanaagsan wuxuu dhacaa?
Sidaan haddeerba xusay, waa in deganaanshaha la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, Ilaahayna aynu weydiisano inuu inoogu dhammeeyo si nabadgelyo iyo wanaag haddii lahayd.
Musharaxiinta kula tartamaya.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u hoggaansamaan natiijada doorashada ka soo bixi doonto.
Waa mahadsantahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka biyadiidanaa dhismaha maamulka iyo shirarkii Laascaanood ka dhacay waxay tilmaamayeen qaarkood ama ay tuhun qabeen in laga leeyahay dhismaha maamulkan cusub ujeedo kooban oo ah in dowladda federaalku ay rabto keliya inay soo xulato xildhibaanada federaalku matali doona Sool iyo Sanaag. Arrintaas idinkama idiin muuqata haddaad mucaaradtiin?
Runtii waxaa laga yaabaa inay uu nisbe yar ka ahayd, laakiin waxaa laga faa'iideeyey bulshadana ka helaysay baa ka weynayd.
Dowladda federaalku waxay dabada ka riixaysaa musharax gaar ah oo ka mid ah xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaankiisa hayo. Arrintaasi siday idiin saameynaysaa musharaxiintiina mucaaradka?
Qaabkii aad arkayseen xildhibaanada lagu soo xulay, qaabkii lagu sameeyey guddigii khilaafka lagu sameeyey, dhammaantood wadooyinkii ay mareen waxay ahayd 100% wadooyin khaldan bay ahayd.
Maqnaanshaha gobolka Sanaag oo aan ognahay inuu ka maqan yahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, haddii aad noqoto madaxweynaha cusub ee la doorto maalmaha soo socda, arrintaasi miyaysan noqon doonin khilaaf iyo carqalad cusub oo maamulkaagu uu wajihi doono, maadaama oo Puntland ay sheeganayso gobolka, Somaliland ay sheeganayso?
Waxaan ku wajihi doonaa runtii si degan baan ku wajihi doonaa oo u danaynaysa oo mar walba ka tarjumaysa rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari iyo masaalixdooda caamka ah ka tarjumaysa.
Salaamullah daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif oo u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudane, waxaa kugu soo dhaweynayaa Shabelle TV. Su-aasheeda ugu horeysa, haddii aad ku guuleysato xilkan aad u taagan tahay oo uu ka jiro tartan xoogan, ajandahaaga siyaasadeed ee aad ku samata bixin karto maamulkan curdanka ah maxaad nagala wadaagi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal lla ly salam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku dhowahay Shabelle TV. Ilaahay idankii, haddii aan ku guuleysto hogaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaan isleeyahay, anigoo ka faa'iideysanaya khibradda maamul ee aan leeyahay ee muddada dheer ah, in tallaabooyinka koowaad ee priority-ga ama muhiimadda koowaad ilaah ay ka mid tahay midaynta bulshada marka koowaad, oo ah bulshada tan, ama ha noqoto qaybtii hore ee SSC Khaatumo ahayd ama ha noqoto qaybta kusoo biirtay ee ah reer Maakhir ha noqotee, wixii ka jira duruufo iyo khilaaf, ama ha noqdo mid dhaqan ama mid siyaasi ha noqdee, midayntooda, cududooda la mideeyo waa qodobka koowaad aan isleeyahay. Qodobka labaad aan isleeyahay waxa weeye waa arrinta amniga iyo horumarintiisa, hadday noqoto ta difaaca oo ah dhinaca dibadda ah iyo hadday noqoto amniga gudaha. Waa muhiimadda labaad ee arrintan ay ii leedahay. Arrinta saddexaad waxa weeye horumarinta deegaanka oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba aan jeclahay inaan wax badan aan ka bedelo haddii aan maaragtay imaado, anigoo ka faa'iidaysanaya dhammaan resourceka aan haysano, ay ugu horeyso human capitalka ama maxaan dhahdaa dadka aqoonta leh ee bulshada dhexdeeda ku nool. Aan isleeyahay haddii laga wada faa'iideeyo waxay keeni doontaa in bulshadan iyo deegaankan waqti yar si degdega wax looga bedelo. Arrimaha kale ayana awood aan saari doono waa horumarinta arrimaha bulshada, oo maaragtay aan rabo iyagana in dadku ay helaan adeeg bulsho oo ku filan, iyadoo aan ogahay caqabada badan oo ay waajahaysa arrintaas inay jiraan, laakiin si degan oo miyirle oo miisaan leh inaan arrintaa iyada ku wajaho jeclahay, insha Allah.
Mudane Cabdirasaaq, ma kuu muuqataa in ay ka dhasheen gudoleelo guddoonkii la doortay ee baarlamaanka ee maamulka cusub Waqooyi Bari, taas oo fasir dadka qaar ay qaateen ay keeni karto haddii musharax kasoo jeeda gobolka Sool uu madaxweyne ku noqdo inay adkaan doonto in lasoo xerigeliyo dadkii reer Sanaag oo aan ognahay qaarkood inay hadda weli ay saluug ka qabaan dhismaha maamulkan cusub? Arrintaasi sidee isu qabasiinaysaa?
Horta qaab dhismeedka golaha wakiilada waxay muujinaysaa runtii biseylka dadka deegaankan inay yimaadaan saddex xubnood oo kala duwan oo kasoo jeeda entity kala duwan. Soomaalida waa entity qura, laakiin waxaan uga hadlayaa marka reeraha iyo qabaa'ilku sida wax u qaybsadaan inay yimaadaan. Aad iyo aad bay waxay u muujinaysaa runtii biseyl siyaasadeed oo dadka deegaanku ay leeyihiin bay marka koowaad muujinaysaa. Marka labaadna, labada kursi ee hadhay iyaga laftigoodu kursiyada kurasta waxay kasoo kala jeedaan Sool iyo Sanaag bay kasoo jeedaan labada. Hadday noqoto speakerka, wuxuu kasoo jeeda gobolka Sool, ku-xigeenka koowaadna wuxuu kasoo jeeda gobolka Sanaag buu kasoo jeeda. Sidaas si la eg madaxweynaha, cid kasta ha ku guulaysato, wuxuu kasoo jeedi doonaa labada gobol mid kamid ah, ku-xigeenkuna wuxuu kasoo jeedi doonaa labada gobol mid kamid ah. Wax marka caqabada oo ii muuqata haba yaraatee ma jirto. Golaha baarlamaankuna dhaqankiisu waxa weeye wuxuu wax ku maamulaa oo isku xukumaa waxa la yidhaha majority. Majoritygaasina waxa weeye marba aragtida siyaasadeed taalla sida xildhibaanadu ay u arkaan iyo madaxda markaa joogtaa siday uga iibiso unbay noqonaysaa. Marka hadday noqonayso arrinta nabadda iyo hadday noqoto arrinta horumarka, wax kasta oo golaha hortiisa imanaya waxay ku xiran tahay hogaanka markaa jira iyo sida ay isula jaan qaadaan hogaanka uu leeyahay golaha baarlamaanku.
Mudane, waxaa jiray siyaasiyiin iyo isimada qaar ka mida gobolka Sanaag oo aan qayb ka ahayn dhismihii maamulka iyo shirarkii ka dhacay Lascaanood, kuwaas oo qabay tuhun ah in reer Sool ay doonayaan inay qaataan caasimadii, madaxweynihii iyo power sharing intii ugu badnayd. Taasi miyaynan muujinaynin haddii madaxweyne adugu aad kusoo baxdo ama siyaasiyiinta kale ee kula gobolka ah in ay tuhunkii ay muujinayeen ee saluugooda in uu run noqonayo?
Waxaa la qoray dastuur ay qayb ka ahaayeen dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag. Kaasina wuxuu caddeeyey qaabka maamulka iyo dhismihiisu uu noqonayo oo awoodda lagu qaybsanayo, ayna hogaaminayaan golihii baarlamaanka ee la doortay, oo runtii si aad isugu dhow loo dhisay, iyadoo ay meelo badan tabashooyin ay ka jireen. Marka waan qabaa in uu jirto saluug uu jiro ama qabya ay jirto. Qabyadaasi waa ta sugaysa maamulka cusub iyo qaabka uu ka waajahayo iyo siyaasadda uu ka yeelanayo. In dadku meel kuma wada dhamaado, jinac duulaan maaha, laakiin waxa weeye in badan oo kamida dadkii isku waafaqsan tahay oo deegaankii ay halkan joogaan oo ay maamulkii dhiseen oo ay baarlamaankii dhiseen. Arrintaasi waxa weeye waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Wixii dhibanna waxay u baahan tahay in si maskax iyo miir ku jiro loo dhammaystiro.
Mudane, haddii ay noqoto inaad xilka ku guuleysato, waxaan xasuusanaa inaad qayb ka ahayd siyaasiyiintii xilalka ugu miisaanka culus ee gobolka Sool kasoo jeeda ka hayay maamulka Somaliland. Haddii aad ku guuleysato, qaabkeed u wajihi doontaa in khilaafkii iyo maxaabiistii intii dagaaladu ay socdeen la kala qabsaday in xal loogu helo?
Waxaan ku wajihi doonaa runtii si degan baan ku wajihi doonaa.
Oo u danaynaysa oo mar walba ka tarjumaysa rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari iyo masaalixdooda caamka ah ka tarjumaysa. Marka koowaad waxa weeye, dadkani go'aan bay qaateen. Go'aankaas baa lagu hogaaminaya. Cid kasta oo hogaan u noqotaa ay waajib ku tahay inay ku hogaaminayaan. Cid kasta oo go'aankaa nala waafaqda, deegaankay doontada ka soo jeedeen, waxay noqonaysaa inaanu wadageli karo wadahadallo caafimaad qaba oo labada dhinacba u danaynaya. Haddii marka waxyaabaha principalka ah laga heshiiyo, waxyaabaha farciga ah waxay noqon doontaa wax waqti yaroo fudud qaata bay noqon kartaa. Laakiin waxa weeye, wuu ka gundheeriyay maxaabiis iyo waddo la furo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waxay isku hayaan arrimo, maxaan idhaahdaa, principal ah oo mabaadi ah bay isku hayaan. Mabaadi'daasa marka u horeysa u baahan in la isla garto, la xaliyo dhibkeeda.
Arrinta ku saabsan maqnaanshaha gobolka Sanaag oo aan ognahay inuu ka maqan yahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, haddii aad noqoto madaxweynaha cusub ee la doorto maalmaha soo socda, arrintaasi miyaysan noqon doonin khilaaf iyo carqalad cusub oo maamulkaagu uu wajihi doono, maadaama oo Puntland ay sheeganayso gobolka, Somaliland ay sheeganayso?
Horta kama wada maqnaa ee qayb ka midabaa ka mid ahayd maamulkii hore ee SSC Khaatumo ee dhisnaa. Iminka waa sax, qaybo ka mid ah oo ay caasimadii ku jirto inay ka maqan yihiin. Waxa weeye waxyaabaha aan ku sheegay, aan hadalka ku bilaabay ee ahayd inay sugayso hogaanka cusub. Waxaan isleeyahay aqoonta iyo khibradda maamule aad leedahay markay noqoto dadka bulshada oo aad muddo dheer kusoo dhex noolayd, aad taqaano maaragtay qaabka ay maaragtay u nool yihiin, maxaan dhahdaa, waxaad ku wajihi doontaa qaab nabadgelyo ah oo degan oo qolo walba tabashadeeda la qiimeeyo.
Mudane, laakiin Puntland diidma cad bay ka muujisay gobolka Sanaag inuusan gacanteeda ka baxaynin oo uu ka mid yahay gobolladeeda ay maamusho, dastuurkeedana uu ku qoran yahay.
Dadka deegaanka baa mar walba xaq u leh go'aanka ay qaadanayaan. Marka waxay u baahan tahay arrintaasoo kale Puntland waa dada aanu iyo maamul aanu horena uga mid ahay oo dadka deegaanka iyagu si buuxda oo collective u qaateen inay ka mid noqdaan. Markii dambena si caafimaad qabta noola howlgalay, ugu heliyay maamulka iyo dadka kan endorse gareeyay maamulka ay dhisteen si wanaagsan oo, maxaan dhahdaa, ehelnimo ku jirto baanu arrimaha iyaga iyo tabashadooda iyo wixii aanu kala tabarayno aanu ku waajahayna.